Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isaga oo kashifay xiriirka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa. Shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo fashilmay iyo madaxtooyada Soomaaliya oo ku guuldaraysatay inay mar kale isu keento madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Axmed Madoobe oo si ka duwan Puntland uga hadlay xuquuqda gobolka Banaadir, digniin adagna u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran oo maanta kulan xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho iyo ajandaha kulankaas oo la ogaaday. Faahfaahino laga helayo Al-Shabaab oo dagaal toos ah iyo weerar madaafiica ku qaaday saldhigyada ciidamada dalka Kenya. Iyo Itoobiya oo xaalad adag gashay, Abiy Axmed oo shir deg deg ah ku baaqay iyo 50 qofood oo u geeriyootay rabshadaha ka soconaya Itoobiya. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya oo ay usoo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino alaaba. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo, waxa uuna kashifay xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay ka hadlayay munaasabadda uu xisbigiisa Wadajir ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarhaantana lagu xusayo 1da Luuliyo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo siyaasadda dalka iyo arrinta matalaada gobolka Banaadirba ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in buugga Villa Soomaaliya wax ka fiiriso laga soo miin guuriya Addis Ababa, islamarkaana tallaabooyinka uu qaado Abiy Axmed wax badan looga daydo. Mar uu si kaftana uga hadlaya xarigga Jawaar Moxamed oo ahaa mucaaradka Abiy Axmed oo shalay lagu xiray, ayuu yidhi in intaas oo kale ay dhici karto in Villa Soomaaliya dadka ka soo horjeeda in iyagana la xiro. Buugga Villa Soomaaliya wax ka fiiriso waxaa laga soo minguuriyey Addis Ababa. Nin ayaa maanta isoo wacay oo ka mid ah dadka arrimaha Geeska Afrika aad ula socda. Markaas ayuu yidhi, ninkii Jawaar Maxamed in la xiray ma maqashay? Jawaar waa nin hogaamiyey mucaaradka Itoobiya. Markaas baan ku idhi, haa, waan arkay. Adiga ayaa laguu soo socdaa ee is-ilaali, ayuu yidhi. Maxaa yeelay Abiy Axmed haddii uu xiray ninkii ka soo horjeeday, Villa Soomaaliya shaqo kale ma qabanayso, dadka ka soo horjeeda ayay xiraysaa. Meeshaas ayaa laga soo qaataa tilmaamaha ee hal isjiro. Marka ha layga warqabo, yaan mar labaad la isgaadine, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Mar uu ka hadlayay arrinta matalaadda gobolka Banaadir ayuu xusay in loo baahan yahay in la helo matalaad iyo maqaam isla socota oo aan loo baahnayn senatar lagu soo kordhiyo oo cidda magacaabaysa aan la ogeyn, maadaama golo deegaan aysan jirin, madaxtooyadana ay dadka ay rabto ay soo magacaabayso. Waxa uu sheegay in arrinta maqaamka ay ka mid ahayd waxyaabihii loo eriyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, markii uu isku dayey inuu sameeyo shir wadatashi ah oo looga hadlo maqaamka, isagoo xusay in aanay jirin cid diidan matalaadda aqalka sare, balse loo baahan yahay in magaaladu ay yeelato maqaam ay dadkeeda kusoo doortaan golo deegaan oo ay kula xisaabtamaan golayaasha deegaanka, oo aanay u baahnayn matalaad 10 senatar ah oo lagu kordhiyo aqalka sare oo maanta kooram la-aan u xidhan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan weeraro afkaa ku qaada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay isku hayaan siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobene waxa uu si ka duwan Puntland uga hadlay xuquuqda gobolka Banaadir, isaga oo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si qeexan uga falceliyey arrinta muranka dhalisay ee xuquuqda gobolka Banaadir ku yeelatay golaha aqalka sare ee 13-ka kursi, isagoo sheegay in Banaadir ay tahay caasimadii Soomaaliya, xuquuqdeeda iyo maqaamkeedana loo baahan yahay in la qeexo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in sharci ahaan shaqada caasimaddu baarlamaanku leeyahay inuu qeexo maqaamkeeda iyo matalaadda ay xaqa u leedahay, isagoo carabka ku adkeeyey in Muqdisho ay mudan tahay inay yeelato maamul dadka deegaanka soo doortaan, balse aysan mudnayn in wax loo yeeriyo. Xuquuq ahaan ayuu sheegay in Banaadir aysan mudnayn in xitaa haddii maanta la yidhaahdo 50 senatar ayaad leedihiin, in xitaa lasoo qorayo madaxweynaha xafiiska fadhiyo uu gacantiisa ku soo qorayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in khilaafka muddada dheer ka taagan arrimaha masiiriga ah ee dalka ay yihiin kuwo mar weliba dib u dhigaya xasiloonida iyo horumarka dalka, iyadoo argagixisadu ay fursad qaali ah u tahay kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo bulshada ee weli dalka ka jirta, iyaga oo maalin weliba dhiigga shacabka Soomaaliyeed si macno darro ah u daadinayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka ayuu u sheegay inay ka go'an tahay sidii gobolka Banaadir uu u heli lahaa xaqa uu leeyahay, iyadoo aan dano gaar ah iyo mansab lagu raadinaynin. Shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu u sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay ula halgami lahaayeen xaaladaha ka jira gudaha Jubbaland, islamarkaana dadaalada dib u heshiisiinta ah ee weli socda ay u xayiran tahay dhismaha xukuumadda cusub. Waxaa kale oo uu xusay in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee halkaas ku sugan ay u joojiyeen inay tallaabo ka qaadaan ciidamaday halkaas geysay dowladda federaalka ah ee dhibaatada ku haya shacabka, ay tahay in qof dambe oo Soomaali ah uuna ku dhiman gacanta qof wakiil ka ah. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in mushkiladda gobolkaas ka taagan xal rasmi ah ay u keeni doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ayuu sidoo kale sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in xal laga gaaro, islamarkaana gogol walba oo arrintan lagu xalinayo ay diyaar u yihiin shacabka iyo xukuumadda Jubbaland. Madasha xisbiyada qaranna maanta ayay kulan xasaasiya waxay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo ajendaha kulankaasna la ogaaday. Madasha xisbiyada qaran ayaa qabanqaabo ballaaran ugu jirta xafladda toddobaadka xorriyadda oo lagu wado in maanta lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda xisbiyada ku midaysan madasha iyo marti sharaf kale ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda oo si heer sare ah loo agaasimay. Waa dhoolato siyaasadeysan oo madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo bandhigi doonaan kulankooda ay qabanayaan maanta, iyaga oona la filayo inay markaasi ku weeraraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhallinyarada qabanqaabinaysa kulanka maanta waxa ay sheegeen in dad badan la casuumay oo khudbado la wada sugayo in halkaasi laga jeediyo, kuwaas oo noqon doona khudbado xanaf leh oo taabta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Wadajir ayaa xalay qabsaday munaasabad ay ku xuseeyeen 1da Luuliyo, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu markaasi dareemayay cabsi xoog leh iyo in dowladda mar kale ay xirto. Al-Shabaabna waxa ay dagaal toos ah iyo weerar madaafiica ku qaadeen saldhigyada ciidamada dalka Kenya. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro madaafiica ku qaaday saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan kuwa Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM. Weeraradaasi ayaa lagu qaaday saldhigyada ay ciidamada Kenya ee AMISOM ku leeyihiin deegaanada Cabdalla Kudhaha iyo Cabdalla Biroole, kaas oo sababay dagaal xoogan oo labada dhinac dhex mara. Dagaalyahanada Shabaab iyo ciidamada AMISOM ayaa saacado israsaaseeyey kadib weerarada madaafiicda ahaa ee ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, taasoo dhalisay khasaare badan oo kala duwan. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha ka dhashay weeraradaasi kala duwan, ayaa haddana war ay soo saartay Al-Shabaab waxay ku sheegeen inay weeraradaasi khasaaro ba'an ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa baraha internetka waxay ku baahiyeen inay guulo ka gaareen weeraradaasi ay ku qaadeen ciidamada Kenya ee qeybta ka ah kuwa howlgalka AMISOM, halka ay weli ciidamada Kenya aysan dhankooda ka hadlin weerarkaasi lagu qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ku qaada saldhigyada ciidamada Kenya ee Jubbooyinka iyo weliba kuwa ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo militariga Soomaaliya oo iyaguna iska caabin xoog leh kala hortaga weerarada ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa xaalad adag gashay iyo Abiy Axmed oo shir deg dega isugu baaqay, iyo weliba sidoo kale dad ka badan 50 qofood oo lagu dilay rabshadaha ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya kadib dibadbaxyo ka dhashay markii toogasho lagu dilay fanaan caan ahaa, sida uu sheegay afhayeenka gobolka. Fanaan lagu magacaabo Hachalu Hundessa ayaa la dilay habeenkii Isniinta, booliiskuna waxa ay dilkiisa ku sheegeen in uu beegsi ahaa. Dibadbaxyo ayaa maalintii xigtay ka qarxay magaalada caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Oromada. Booliiska ayaa sheegay in askari booliis ah Addis Ababa lagu dilay saddex qarax oo xalay ka dhacayna waxaa ku geeriyooday dad aan weli tiradooda la caddayn. Heesaha Hachalu waxay u daarnaayeen jiilka dhallinyarada ah ee mudaharaadyada 3da sano ay waddooyinka ka socdeen, kuwaas oo ay ku dalbanayeen inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii hore.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan kula leh xarunta wasaaradda difaaca ee magaalada Addis Ababa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada difaaca dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xalay ku eedeeyey kooxda TPLF in ay afar dhacdo oo halis badan u abaabuleen dalkiisa bishii tagtay lana fashiliyey. Xoogaga amniguna waxa uu sheegay inay arrinkaasi soo gabagabayn doonaan. Dhimashada fanaankii la dilay ayuu sheegay in aan la iskaga hari doonin, halgankii lagu bartayna uu noqon doono mid ay ku guulaystaan.